Qaybo badan oo kamid ah cudurrada ku dhaca liverka. Sida loo ogyahay, liverka waxa weeye organiska, main organs oo body organiska, internal organiska ugu weyn. Taa awgeed, hadduu ugu weyn yahay, taa awgeed wuxuu sameynayaa shaqooyin badan, many functions, mechanism badan buu shaqeynayaa. One f mechanisms ama shaqadiisu badan tahayna ay idina sii badan tahay dhibaatooyinka iyo effectka uu yeelanayo jirka ku yeelanayo. Waxaan ka warrami doonaa calaamadaha, symptomska lagu yaqaan, clinical featureska lagu yaqaan qofka disease of liver qaba. Sidoo kale waxaan ka warrami doonaa treatmentigiisa iyo diagnosiska, sida loola tacaalo. Waxaan sheegi doonaa complication ka dhalanaya waaqica dambe qofku markuu chronic ku noqdo, in badan hayo, risk factorska ugu jiro. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan daawisiiyo sawiro kutusaya clinical features of stages uu marayo liver cancerku ama hepatitis C waxaa loo yaqaan cirrhosis. Markaa horta shaqooyinka ugu badan oo qabto waxaa kamid ah inuu ka qayb qaato metabolism of digestion enzyme-ka. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaataa detoxification, waxa la yidhaha sunta jirka, waa halka poisonka jirka la dagaalamata. Waa halka qura xataa metabolism of drugs, kiniinada halka lagu dheefshiido ee metabolism blood marka lagu soo darayo. Waa waxa kaloo uu ka qayb qaataa ugu muhiimsan waxa weeye wuxuu sameeyaa waa halka feceska u sameysta color detoxification. Qofka inuu jaundice calaamadaha lagu yaqaan waxaa kamid ah stoolskiisa markaad aragtid inay tahay caddaan ama colorkii rasmiga aana lahayn. Waxaa jira wax loo yaqaano cirrhosis, carcinoma. Carcinoma waxa type of cancer. Cancer waa benign melanocytes buu ahaa, marka waa qayb kamid ah kansarka. Hepatitis A baa jiro oo isagu virus kamid ah virusyada ku dhaco commonka, oo isagu uu marka loo eego B iyo C uu ka nugul yahay. Hepatitis B baa isna jira. Sidoo kale waxaa jira C oo chronic ah oo kugu khatarsana. Waxaa jira waxa la yidhaha hepatocellular carcinoma, waxaa jira hepatic insufficiency, waxaa jira badis, waxaa jira.